Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, isku soo noqosho xiisa leh, mar kale iyo muuqaal cusub. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bilood leh subscribe. Intaa kadib waxaan doonayay bartan inaan idiigu soo gudbiyo macnaha qof waad dhaliili kartaa, waad canaanan kartaa, waad ammaani kartaa, laakiin qof fadeexadiisa ama ceebtiisa inaad raadiso aad iyo aad baan uga xumahay. Si kastoo ay ahaataba, kolley qofku cadow badan uu yeelan karaa. Markastuu qofku cadow badan yeeshana waxa ay tahay macnaheeda inuu dadaal badan yahay. Qof kasta oo dadaal yarna cadowgiisu waa yaryahay. Waa hagaag. Si aad u dadaal badnaato ama si aad cadowgu kaaga yaraado, haysorani dadaalkaaga yaree si uu cadowgu kaaga yaraado. Mar kasta oo aad dadaalka badiso, cadowgaagu wuu batay, laakiin se ogsoonow inay libintaadu iyo guushaaduna ay laba jibaar sii noqonayso. Waa hagaag. Waxa weeye bartan waxaad ka arkaysaan sawir waa walaalkeen King CK. Kolley inagu waynu fahmi karnaa, waynana dareensannahay macnaha wixii been abuur ah. Waa dad wax idhidgareeyaan nahay, wax isku geegeeya, wax isku nanaba, wax isku keenkeena waannahay. Macnaha sawirada de markaan Photoshop ku sameynayno, sawirada imika timelinekaad kusoo aragto kale, waan isku keenkeena, waan isku dhadhajiyey. Saasa youtuberska wada sameynaa, dhammaan youtuberska oo dhan ee reactionka bixiyo dhan gidi all waan wada sameynaa. Ilaa CK laftigiisa markuu reaction bixinayo, sawirkiisa iyo sawirka uu falcelinta ka bixinayo waa uu isku soo agdhajiya, wuu is ag keenaa. Macnaha waxa uu ka hadlayo ayuu ka turjumaya. Halkan waan qariyey inanta oo waxa weeye inan la leeyahay live buu kula hadlayay, video call. Maxaa ka jira ay isweydiinaysaan? Macnaha ma qurux badna in wax walba maanta baraha bulshada la keeno. Taasna waxa ugu daran haba keenan dad wax codeeya, qof wejigiisa dhammaan soo bandhigo inuu idhaahdo arrinta nooca nooca weeye. Sidoo kale waxaa inoo wadaa dagaalka Mataanaha Media oo dhammaan soo afjarmay iyo walaalkeen Ismaaciil Xaaji oo caddeeyey inuu wixii intaa ka dambeeya joojinayo. Isaga laftigiisuna uu noo sheegay Ismaaciil in xagga faamiliga isagoo hooyadii ay ku tiri waxaad wadaan joojiya. Macnaha waxaad wadaan lama oran karo. Markaa Ismaaciil Calaashaan ayaa aad u hadlayey, aadna dagaalka u waday. Markaa jooji waxa aad wado, saasay ka dhigan tahay. Waa hagaag. Bal haddaba waxaynu ka horeynaynaa horta sawirkii. Macnaha sawirkani waxa weeye anigoo sidaa u hadlaya. Halkaa waan keeni karaa sawir inaneed oo macnaha yara anshax xun, waan soo heli karaa. Boqolaal hablood baynu aragnay oo qaar ka mid ah raggu ay ka duubeen muuqaallo xun. Halkaa mid kale mid lamidaan keeni karaa. Waxaa laga dhigi karaa Cawil inuu si toos ama si live ah uu la hadlayay gabadha. Taasina waxay caddaynaysaa in ay tahay colaadda iyo xiqdiga iyo cadownimada loo qabo King CK. Macnaheeda haddii ay arkaan dadka qaar CK anigoo canaananayo meelaha qaar, maaha macnaheedu inay yidhahdaan horumarkiisaad ka xun tahay. Meelaha qaar anigoo le oo u doodayo le waxa waa lagaga qalday aragtaan, waxa haddaan arkana ma ku qurux badnayn lagu sameeyana, maaha macnaheedu inaan u sacabtumayno ama aan u raxlayno. Waan arkay inta committee-ba, macnaha waan arkay dad aan ka hadlayo mar ay qaldan yihiin. Bini'aadamku marna uu qaldamaa, marna uu saxsan yahay. Macnaha waa bini'aadan baynu nahay, oo waaba sababta Ilaahay raxmadiisa inoogu ballaadhiyeyo. Ilaahay wuxuu raxmadiisa inoogu ballaadhiyey inaynu nahay bashar, bini'aadanna aynu nahay oo aynu qaldami karno. Ilaahay raxmadiisa wuxuu inoogu ballaadhiyey markaynu qaldanno, aynu qaladkii ka soo noqonno, inuu inoo naxariisto. Waa sababtaa weeyaan. Waa hagaag. Haddaba bini'aadamku markay qaldamaanna waryaa baanu leenahay, maaha macnaheeda inaan horumarkiisa ka xunnay. Marka laga qaldaya ama marka uu saxsanyayna good baanu leenahay. Maangaabku mar walba markaad xaggaa u dhaqaaqdana wuxuu kuleeyahay lii, markaad xaggan u dhaqaaqdana wuxuu kuleeyahay lii. Kaa mar walba uma jawaabno. Marka dadka aqliga saliimka ah ee aqlu saaxiibka ah ayaanu jecelnahay inaanu waqti la qaadano, waxna aan la soo gudbino. Waxaa meesha taalla in uu Ismaaciil Xaaji ka saaray codkii CK iyo Rashka Boy wuu soo geliyey, wuu ka saaray. Marka ma delete garayna haddaan nahay youtuber. Iminkaan idiin sheegaynaa, qashkaa waan idiin xadayaa. Marka aan muuqaal soo gelino, muuqaalka ma delete garayno ee muuqaalada waxaan ka dhignaa private. Macnaha haddaan awood xitaa ama may wax isbedelaan, waanu awoodnaa inaanu ka qaadno oo muuqaalka dib usoo noqdo. Waanu awoodnaa. TikTok baanu ka qaadaynaa, public baanu ka dhigaynaa, saasay kusoo baxaysaa. Muuqaalkaas ama private ka dhiga ama ha delete gareeyo, walaalkeed muuqaalkaa uu ka saaray. Haddaanu haddana kusoo celin ma sheegi karo, laga yaaba inuu kusoo celiyo. Way dhacdaa in dadka qaar inta wax ka saaraan ay qaarna kusoo celiyaan mar dambe. Sababta uga saarana ay ahayd inuu CK Instagramkiisa soo dhigay cod uu ku hadlayo oo uu leeyahay waan awoodaa Mataanaha Media inaan channelkan kale hawada aan ku gubto, macnaha inaan hawada ku dubtadii. Sidaa aawadeedna 24 saacadood uu qabtay. Kadibna Ismaaciilna uu sameeyey isaga laftigiisuna inuu ka saaro.
Taas macnaheedana ay tahay in uu CK awoodayay inuu channelka hawada ka saaro. Hadeeg marka wuxuu CK sheegay, haddii aniga xumaan kale igu sii jirto ama cadownimo kale igu sii jirto, waan awoodaa kan inaan hawada ka saaro. Marka kaas igu dhacday oo ku degdegayba inaan ka saaro, xitaa qaladkii iyo gafkii uu iga galayna waan liqay oo waaban ilaaway. Xataa alaanaana gaf ayuu igu wadaa oo uu part one ka dhiganaya, macnaha isagoo macnaha igu xadgudbaya. Mar qurana uma soo jawaabin. Waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalkaa saaro. Saasuu hadalka u dhigay. Waxa weeye, marka dadka magaranaysa ay ishayaan ama dadku isjiidanayaan, waa in kala qabata iyo inuu sacabtunta. Marka markasta Soomaalideena waxaa qurux badan in dadka kala qabata, in dadka dhexdhexaadisa ayaa aada u badan. Waa hagaag. Si kastoo ay haataba, horta aad iyo aad ba u mahadsantihiin, laakiin ma qurux badna in qof la xaalad abuuro. Markaan anigu muuqaalkaa arkay laga diyaarinayo ee sawirka bartaa lasoo dhigay, macnaha aad baan uga gubtay. Sababta uga gubtay si kale ma aha, xaqiiqatan waxa aan sawirtay siduu CK u qaylinayo iyo waxa uu ka qaylinaya inay wax jira ay yihiin. Badeeg, waxa uu ka qaylinaya wax jira inay yihiin. Macnaha ma qurux badna qofka bini'aadanka ah inaad sidaa u fadeexadaysataan oo saa u dabagashaan, ma qurux badna. Waxaa qurux badan in runtii qofka walaalkaa ah wixii qalad uu sameeyeyna, xitaa haddaad meelaad kala xidhiidha aad weyday, public aad ka tagtaada, waa ninka ha la iska qabto, waa daalime. Daalimka waa la caddeeyaa, waa kaad liiba leedahay, iska qabta. Walaalka oo aan daalim ahayn, xitaa hadduu daalim yahayna, dad boqolaal daalim baa jiran dadku aanay arago waxooda farsamo wato, Ilaahay aanu ceebahooda fashilinine. Walaalka oon daalim ahayn oo meeluu ku fashilmay oo meeluu xumaan ku wada aan la arag, inaad baraha bulshada aad keentod wax kusoo akabto oo wax aad looga qurux badan yahay, waana wax qof kastoo aqli u diidi karo. Ismaaciil Xaajina waxaan ku bogaadinayaa inuu maqlay hadalkii dhallinyaradii youtuberada ahaa ee la wada hadlay, ee ku wada hoobtay, ee runtii mid walba lahaa: "Jooji Ismaaciilow dagaalka aad weli wado," maadaama sii keena intuu mar hadlay aamusay, aduna weli hadalkaaga uu sii socdo, jooji hadalkaaga xadu yeel lagu yidhi oo uu qaatay. Waa hagaag. Taan isagana waan ku bogaadinaynaa oo nin dadkiisa oo qabsoomayna waar nin dheh, nin dadkiisa maqli waayeyna dee ninba ma aha. Macnaha in dadkii u yimi oo uu maqlo waan ku bogaadinaynaa, maasha Allah. Inay heshiiyaanna waanu rajaynaynaa weliba hadduu Ilaahay idhaahdo. Intaynu muuqaalka ku xiga kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Laakiinse waxaan farayaa dadka youtuberska wax codeeya, fadlan ha laga daayo fadeexadda noocan oo kale dadka lagu sameynayo. Wax aada u qurux badan maaha, wax aada u foolxun. Marka waxaan idiin caddaynayaa inaanu muuqaalkaasi ahayn muuqaal jira, uu yahay laba sawir oo laysku keenay oo laysku agdhejiyey. Taasaan idiin caddaynaya. Waxaan idiin caddaynayaa sawirkaa CK ee halkaa ku yaala in aanu ahayn mid toos loo sameeyey oo uu yahay mid laysku nanabay oo laysku keenkeenay. Intii rumaysatayow, annagana aamina. Waayahay.